Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Soomaalida degan Shiinaha oo sheegay in cabsi badan uu ku hayo fayraska dilaaga ah ee kusii faafaya dalkaas. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Warbixin ku saabsan qoraa Soomaaliyeed oo muddo ku dhow 30 sano ururinayay wargeysyadii kasoo bixi jiray Soomaaliya. Booliska Ciraaq oo rasaas nool u isticmaalay dibadbaxyaal kasoo horjeeda dowladda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay dalka Shiinaha waxaa kusii faafaya virus cusub oo dhowaan halkaas ka dilaacay. Dowladdu waxay sheegtay in tiro gaaraysa 50 qof ay hadda u dhinteen, halka dad gaaraya ilaa 2000 oo kalena ay isbitaalada u jiifaan. Malaayiin qof ayaa la xayayaray oo guryahooda lagu amray inay joogaan. Dadkaasi waxaa ku jira Soomaali ku nool magaalada Wuhan iyo magaalooyinka kale ee uu viruskani ka dilaacay. Haddaba waxaa hadda khadka si toos ah ugu jira Yaasiin Cabdi Saciid oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Wuhan, magaaladaas oo ka mid ah magaalooyinka uu sida aadka ah u saameeyey viruskan ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Yaasiin, waa mahadsan tahay. Xaaladiinu waa sidee?
Xaaladaydu horta inkastoon guryaha ku jirno way degan tahay, laakiin xaaladda magaalada Wuhan aad iyo aad bay halis u tahay. Magaalada almost waa la xidhay, dukaamadii way xidhan yihiin inta badan, magaalada lama soo geli karo, lagamana bixi karo ilaa iminka. Tagaasidii waa la joojiyey magaalada, gawaadhida shidaalka lagu shubaanayo magaalada waa la yareeyey. Isbitaaladana waxa weeye dadku aad bay ugu sii qulqulayaan, xanuunkuna marba mar kasi dambeysa uu kasii halis buu kasii noqonaya.
Waa garta. Bal ka waran xaaladda Soomaalida ku nool magaalada?
Soomaalida magaalada ku nool horta sidaa uma badna. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada waxaa weeye ilaa afartameeyo meelaha weeye. Muddooyinkii hore Soomaalidu aad bay ugu badnaan jirtay magaalada Wuhan, laakiin iminka saa uma badna. Soomaalida ku nool magaalada Wuhanna inta badan waxay u badan yihiin ma aha Soomaali ka timi waddanka Soomaaliya, waa Soomaali ka timi wadamada jaarka la ah Soomaaliya ama waxa weeye wadamada westernka.
Waa gartay. Marka cabsi intee la eg ayaad ka qabtaan cudurkan halista ah?
Wallahi cabsidu aad iyo aad bay u badan tahay. Aniga markii hore waxaan ka shaqaynayay isbitaal ku yaalla magaalada Wuhan baan ayaan joogay. Dhakhaatiirtu imika waxay ii sheegayaan inkastoon isbitaalka aadin ilaa maalinimadii arbacadii ugu dambeysay, haddana isbitaalka magaalada isbitaalada ku yaalla aad baa loogu qulqulayaa, dadkuna aad bay u badan yihiin oo cudurka lasoo ritay. Waxa weeye xaaladda iyaduna waxa weeye dee meel halisa bay ku jirtaa, magaalada kama bixi karno, mana waxa weeye safena kuma nihin.
Ma ka warhaysaan Soomaalida kale ee ku nool magaalooyinka idiin dhadhow iyo meelaha kale ee uu cudurka ka jiro ee dalka Shiinaha?
Haa, aad iyo aad baan iskaga warqabnaa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Shiinaha. Waxaan leenahay gruubyo. Weli ma jiraan wax Soomaaliya oo uu cudurkan ilaa imika uu soo ritay, laakiin waxa weeye waan iska warqabnaa.
Waxbarashadii ma istaagtay maadaama dadkii lagu xanibay guryahooda?
Aad iyo aad waxbarashadii way istaagtay, inkastoo imika lagu jiro xilli fasax ah oo xilliga New Yearka Chineska ama sanadka cushuba Chineska ay tahay, haddana waxbarashadii dib baa loo dhigay oo waxaa la yidhi semesterkii cusbaa ama sanad dugsiyeedkii cusbaa ee iskuullada ama jaamacadaha waddankan magaaladan aan joogo dib baa loo dhigay, magaalada Beijingna dib baa loo dhigay, magaalooyin kalena waa lasoo sheegayay oo iskuulladii iyo waxbarashadii dib loo dhigay.
Dhanka cunnada markay timaado, maadaama dadkii la xanibay oo guryaha ku jiraan, sidee banaanka aada uga soo adeega kartaan? Haddii xaalku uu sidaan kusii socdana, xaggee aad kasoo iibsan kartaan cuntooyinka?
Wallahi taasi waa su-aal aada waxa weye u muhiim ah. Horta maalin intii aan magaalada la xidhin ka hor, maalin ka hor ayaanu cunto anaga Soomaalida aniga ahaan aanu soo iibsanay cunto adiga nagu filan toddobaad. Intaasaad kaydsan kartaa cunto. Haddii markaa magaaladu ay sii xidhnaato in ka badan toddobaad, waxa weeye xaaladdu halis bay ku jirtaa. Inkastoo ay dukaamada qaar furan yihiin imanka oo cunto laga heli karo, haddana in dabadda loo baxo ayaaba sideedaba halis ah, oo waxa aad ka baqaysaa inaad la kulantid dad waxa weeye cudurka qaba ama ku qaadsiin karaba.
Waayahay, Doctor Yaasiin, aad baad umahadsan tahay. Ilaaha hadin ilaaliyo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, brother.
Kaasi wuxuu ahaa Yaasiin Cabdi Saciid oo ka mid ah Soomaalida degan magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo si toos ah khadka igugu warramay. Ciidamada amniga Ciraaq ayaa maanta rasaas nool u adeegsaday dad sameynaya mudaaharaad ka dhan ah dowladda. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in xilka laga qaado xisbiga talada haya oo ay u arkaan inuu musuq maasuq sameeyey iyo weliba in lasoo afjaro faragelinta ay dalalka shisheeye ku hayaan Ciraaq. Wadamada wadaadka Muqtada al Sadar ayaa ku baaqay dibadbaxyo ka dhan ah safaaradda Mareykanka ee Baqdaad iyo magaalooyin kale. Maalintii Jimcihii, dibadbax weyn oo kumanaan kun oo qof ay dhigeen ayaa loogu soo horjeestay joogitaanka Mareykanka ee Ciraaq. Waxaa lagu qiyaasay ugu yaraan 600 oo qof inay ku dhinteen, in ka badan 20,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen mudaharaadyada ka dhacayay Ciraaq tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa kusii siqaya magaalo muhiim ah oo ay hadda gacanta ku hayaan kooxaha mucaaridka. Magaaladan lagu magacaabo Maared al Nucmaan ayaa ah magaalo istaraatiiji ah oo ku taala wadada weyn ee M5 ee isku xirta magaalada caasimadda ah ee Dimashaq iyo magaalada labaad ee ugu weyn Suuriya ee Xalab. Magaaladan ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi ee lagu magacaabo Idlib, waana halka keliya ee hadda u harsan ciidamada dowladda. Maamulka Suuriya iyo xulafadiisa Ruushka ayaa laba jibaaray duqeymaha ay kaga soo horjeedaan kooxaha xagjiriinta ah ee gobolkan gacanta ku hayay ilaa bishii Disembar, iyaga oo dhanka koonfureed ee Idlib iyo galbeedka gobolka deriska la ah ee Xalab ay ka fuliyeen boqolaal duqeymo oo dhanka cirka ah. Idlib iyo gobolada kale sida Xama, Xalab iyo Latakiya ayaa waxaa gacanta ku hayay ururka Xayaat Taxriir Shaam oo ah urur xiriir dhow la leh kooxda Alqaacida. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho, qoraa Soomaaliyeed ayaa muddo 30 sano ah ururinayay wargeysyadii kasoo bixi jiray Soomaaliya. Qoraa Axmed Dhicisow ayaa ka tirsanaa shaqaalihii wargeyskii Xidigta Oktoobar ee kasoo bixi jiray magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Shaqadii ugu horreysay uu ka shaqeeyahay qoraa Axmed Dhicisow waxay ahayd wargeys. Wargeyskii Xidigtii Oktoobar ayuu ka shaqo bilaabay sanadkii 1972-dii. Wuxuu ahaa iskoris arday ah oo dhigta fasalka sideedaad.
1972-dii ayaan anigu anoo eight ah, eight dugsiga eight sideed oo shahaada qaatay ayaan shaqo doontay. Waxaa iskolis baan iska ahaa. Marka waxaa dhacday madbacda lageey, waxaa lagu qoray qaybta joornaalka. Markaas waxaan askar maroodi, warqadaan qaadaa, kuwa jeexbaan toosiyaa. Ilaa 3 sannadood ugu dhan waxaan ahaa nin apprentice ka ah wargeeska Xidigta Oktoobar.
Qore Axmed Dhicisow oo aan ka qaxin dalka ayaa isku howlay ururinta wargeysyada dalka ka soo bixi jiray laga soo bilaabo dowladdii daakhiliga ahayd. Sanadkii 1991-dii markay dhacday dowladdii militariga ayuuna arrintan si iskiisa iskugu howlay.
Waxaan bilaabay inaan joornaalada oo la tuurayo bannaanka lagu tuurayo iska aruuriyo, soo aruursado. Joornaalkaas baan kasoo maartay, kasoo aruursaday oon kasoo berigaasaan bilaabay. Waa 91-dii ilaa maanta. Dameer xaansho ku arko waxay ku qoran tahay waan qaataa. Gurigaan deganahay qolkeyga waa 6 mitir. Waxaa bannaanka jeefta habeenkii. Guriga dhan waxaa ka buuxa dukumenti. Isagana marka aruurintii waan ka faa'iiday. Waxaa lagu imaanaya wargeys baahi loo qabo oo aad loo qabo.
Haddaba imise wargeysoo soo bixi jirta ayuu gacanta ku hayaa qoraaga?
Waxaa ka mid ah Corriere Soomaaliya, Somalia News, La Tribuna, The People. Waxaa ka mid ah oo kale kuwii ka dambeeyey oo Siyaad Barre oo ahaa 12 joornaal. Intaas gacanteeda ku jiraan, laakiin waa wada tabcaan, way duqoobeen. Saa anigu duqoobay ayaguna joornaalka warqadihii xaanshida waxaa daad tira qaar waxaa jira dilaacay oo isu bedela kiimika macnaha oo warka xataa baaba'ay.
Waddankan kayd ma laha, marka maxaa dareentaa marka wax ururinayso?
Waxaan dareemaa in baahi weyn jirto. Waxaan u baahanahay wax aqriyo, wixi male, kayd male. Waxaa laysaa wax kala go-an, sheeko bil ah, sheeko socoto qurux badan ayaa sheeko la yidhaahdo Olol iyo Hooyadii. Waxaa qori jiray weriye la yidhaahdo Cabdiqaadir Mursala qori jiray. Isaga sheekadaas daily bay ahayd, waa la qori jiray. Waxaa arkaysaa 10 isku xigto, 10-aa weynaysaa, xanuunkeeday leedahay. Saasaa ka mid.
Axmed Dhicisow ayaa u sheegay VOA-da in baahi weyn loo qabo xarun buugaagta lagu kaydiyo.
Kayd buugaaga u baahan yahay hadda inkastoo la wado, weliba waa in gobol kasta laga sameeyaa kayd buug. Weliba xabsiga dadka jooga waa in buug loo geeyaa oo library ay akhrisadaan. Marka saasaa loo baahan yahay in la ballaariyo.
Qoraaga ayaa wajahaya su'aalo isdiidan oo kaga imaanaya bulshada. Dadka qaarkiis ayaa la amakaagsanaa ururinta xaashiyaha wakhtiga badan uu geliyey, halka dadka qaarkiisna ay ku ammaanayeen.
Qaar waxay lahayn warqada aruur iska daa, maxaa ku falaysaa? Qaarna waxay lahayn warniyo taariikh aruur hataa. Marka labada jaam waa la jaam igu geliyo iyo jaam xoogaa yar moraalka iga digo. Laakiin anaaba ka faa'iidaystay, waxyaalo badan aan ka bartay.
Dhif iyo naadir ayay ahayd in qof ku fikiraahay ururinta wargeysyo sanadkii 1991-dii, waayo dalku wuxuu galay xaalad jahawareer ah iyo dagaal sokeeye. Balse qoraa Axmed Dhicisow wuxuu ururiyey wargeysyadii soo bixi jiray dalka si ay u noqdaan kayd maanta la heli karo. Qoraagu hadda wuxuu gacanta ku hayaa boqolaal wargeys laga soo bilaabo dowladdii daakhiliga ahayd. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Intaana daawadayaal waxaa inagaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.